Horta aniga 1.4 million la ima siinin. Waxaan meelaan Soomaali lahayn dan wax loogu qaban maayo. Cisbitaal dhan oo wada kalkaaliyey cisbitaal inoo noqon maayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ubadkaygii, gurigaygii, dadkaygii, dalkaygii, intii aan jeclaay oo dhan oo halkan joogta. Ilaahay caafimaad isu kahay soo celiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, Ilaahayna ugu mahadnaqaya. Waxaan ku faraxsanahay dalkaygii oo wanaagsan, dalkaygii Somaliland, ummaddaydii oo shalayto sidii aan qiyaastaba lahayn, tilmaantaba lahayn iigu soo dhaweysay dalka ilaa ay igaga oohiyeen. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqaya. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa waxyaabo badan oo araggiinaas uu ka mid yahay, araggiinaas uu ka mid yahay, oo curadadeedii oo halkaa fadhiyaana ay ka mid yihiin. Nursing Somaliland waxaa la bilaabay sannado hore, dabeetana way naga yara hakatay, dagaalaa yimid Soomaaliya iyo waxbaa la israacay, nursingii wuu inaga baaba'ay, wuu inaga qiimo beelay, iyada oo ummaddeennuna ay u sii baahan tahay daryeel iyo kalkaalin sii quwad badan oo sii hagaagsan, ayaa haddana dadkii dalkeenna burburiyey ay burburiyeen cisbitaalladii, goobihii wax lagu barayey, dadkii wax barayena ay kala eryeen. Ilaahay mahaddii, waddankeenni baynu dhacsannay, waynu soo noqonnay, dib baynu haddana halkaasaynu ka bilownay inaynu ummaddeenna aynu cilmigii wax loogu qaban lahaa aynu haddana ka bilowno. Waxaan in badan tilmaamaa halkan sidii aynu ku bilownay. Halkaa waxaa fadhiya laba qof, waxaa fadhida Nuuro Caydiid iyo Nawaal, laba qof oo ka mid ah dhowr iyo soddonkii nursing aynu ku bilownay halkan. Waxay ku bilaabeen meel aan jirin, daar la dhisayey, kuuli iyo nijaar iyo wastaad iyo baanu ka sasaban jirnay inay bal hoolkaa yar inta xiisaddu u socoto inay inoo banneeyaan. Marmarkan iyo leydhkan iyo marwaxadayn waxaas ma jirin. Hadday nasiib leeyihiin jaajuur bay heli ayay ku fadhiisan jireen, ilaa uu, Allah yarxamo, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, mulkiilihii Mansoor uu 40kii kursi ugu horreeyey una siiyey. Markaasay dhulka ka kaceenoo kursi iyo miis yar oo ay ku shaqaystaan ay helaan. Halkaasaynu ka bilownay. Dadkii halkaa ka bilaabay ee cisbitaalaan jirin, kuuli iyo wastaad iyo ay hareero joogaan, dad buka oo ay training lagu siiyaa aanay jirin, dadkii halkaa ka soo baxay, cilmigii Ilaahay siiyey ee uu halkaa ku baray, waa kuwa maanta ku shaqaynaya, waa kuwa maanta ugu shaqaynaya hay'ado waaweyn, maanta ugu shaqaynaya Somaliland, ka shaqaynaya meelo badan oo ay ka mid yihiin wasaarado iyo hay'ado ajanabiyaba. Marka waxay tilmaamaysaa taasu sida aad niyadda ugu furto waxbarashada. Ma aha dhaldhalaalka iyo waxa hareero jooga, ee waa adiga inta Ilaahay ku siiyey iyo inta aad ku baran karto ee aad cilmi ku baran karto ayaad wax ku noqon kartaa. Maanta Nuura hay'adda THET, Tropical Health and Education Trust ee Ingiriiska ah, ayadee madax u tahay. Nawaal waxay u shaqaysaa WHO. Khatra waxay u shaqaysaa UNHCR. UNICEF waxaa joogta Xamda. Qaar badan oo kale oo aan magacyadoodii ama aan magacyadoodii ma iloobin, meelo ay kala joogaan aanan garanayn ayaa haddana jira. Marka Soomaalidu waxay ku mahmaa, ri walba shilalka isdhigtaa dhigtaa lagu gowracaa. Meel sare isdhigeen, meel wanaagsan darajay tiigsadeen, waxay tiigsadeen excellence. Tira waa taya maanta lagu tartamaa. Markaa taan anigu idinka doonayaa waxa weeye, maanta waxaa la xusayaa maalintii adduunka ee lagu qiimeynayey farsamada iyo cilmiga kalkaalinta. Waxaan anigu hubaa haddaanan kalkaaliya noqon, waxaan hubaa haddaanan umuliso noqon, inaanan cisbitaalkan aanan dhiseen. Waayo cilmigii aan ku bartay iyo kalsoonidii aan ka helay cilmigii kalkaalinta iyo umulisanimada ayaa igu dhiirisay, igu beertay dhiiri geesinimadii iyo rabitaankii inaan ummaddayda loogu shaqeeyo sidii kuwii i bari jiray Nursing ay bari jiray ay dadkooda ugu shaqayn jireen, ay ugu shaqaynayeen. Waxay i tustay ama ay ii sii xoojisay kalgacaylkii aan ummadayda u qabay. Waxay ii sii xoojisay dareenkii aan u yeelanayay qofka xanuunsanaya ee jilicsan ee kuu soo magan gala ee dareeraya ee qufacaya ee shubmaya ee mantagaya ee aan waxba isu qaban karayn, ee adiga kuu soo magan galay, ee adiga maciinku soo mooday, ee adigu intii uu qabsan kari waaye oo dhan adigu aad tahay qofkii u qabanayay. Hadday tahay nadaafad, nadiifinayay; hadday tahay quudin, adigu quudinayay; hadday noqoto wehel, adigu wehel u ahaa; hadday noqoto kalsooni ku beer ama shajicin, niyadda u dhis, adigaa waxaasoo dhan u noqday. Waxaad noqday xidhiidhiyihii u dhaxeeyey isaga iyo dhakhtarkii daweynayay ee isaguna ka mid ahaa tiimkii qofkaa daweynayay. Marka far keliya fool ma dhaqdo. Cisbitaal wada dhakhaatiiri, dhakhaatiirtuna lama joogto, inay nala joogaan baan jeclaa, waayo inaan xanto ma jecli. Dhakhtar keligii qof ma daweyn karo, kalkaaliya keligiina qof ma daweyn karo, lab keligiina wax ma daweyn karo, pharmacist keligiina qulo ho qulo ho edo muxuu ahaa pharmacist keligii wax ma daweyn karo. Ee waxaynu qofkaa wax ugu qaban karnaa innagoo wada jir oo qof walba meeshii uu ka soo gelayay cilmigiisa uu ku kabayey ee uu wax kaga qab ugu qabanayay qofkaa inoo soo magan galay. Cisbitaal dhan oo wada kalkaaliyey cisbitaal inoo noqon maayo, cisbitaal dhan oo wada dhakhaatiirina cisbitaal inoo noqon maayo. Markaa wada jirkaasaynu wax ku nahay, team workkaasaynu wax ku nahay. Jaranjartaa iyo maxaan ku dhahay mas-uuliyadaha aynu kala leenahay ee mid walba u fulinayo mas-uuliyadda qaybta ka saaran sida ugu habboon ee ugu wanaagsan ayaynu qofkaa wax ugu qaban karnaa. Bal waxaad ka fikirtaan qofka Ilaahay ma keenay ee halkaa gaadhi halkaa ku jiiro, halkaa taa uu ku dhacay, horta sida looga soo qaadayo ayaa horta saameyn weyn ku yeelanaysa bogsigiisa dambe. Waxaa laga yaabaa laf baa jabtay. Dee laftaasu haddii aynaan laftaa marka hore aynaan maxaan ku dhahayay xejinin ama aynu u diidin dhaqdhaqaaqa oo aynaan u dhigin wax laftaa kaba xejiya oo dhaqdhaqaaqa u diida, waynu uga sii darayna. Waayo laftii way dhaqdhaqaaqaysaa, filiidhkii meeshii ay ka jabtay wuxuu sii saameynayaa hilbihii, xubnihii iyo waaxyihii kale ee jidhkiisa ayuu dee sii jeexaya. Wuxuu sii jeexayaa, sii dilaacinayaa, maxaan ku xidido iyo halbowlayaal buu sii jeexayaa, nerves, xididadii dareenka ayuu dhaawac u sii geysanaya, dhiig ka sii baxa ayuu sii kordhinaya, xanuun ayuu sii kordhinaya. Marka jabkii, dhiciddii ama gaarigii ku dhacay ama wixii ku dhacay, wixii uu jabiyey inta aynu u geysanayno ama qofka soo qaadaya u geysanayo ayaa kasii badnaanaysa. Marka nasiib hadduu qofkaasu leeyahay oo uu la kulmo qof kalkaaliya ama dhakhtara oo goobtaa halkaa uu ku dhacay ka soo qaada oo garanaysa halkaa loo qaadayo, bogsigiis wuu sii sahlanaanaya. Oo dabcan meeshii waxaa laga yaabaa way furan tahay, ciid baa gelaysa, wasaq baa gelaysa, hadhowto halis wuxuu noqonayaa meeshii inay caabuqdo oo infected noqoto. Marka qofkii oo dhiiggii joojin kara, laftii dhaqdhaqaaqa u diidi kara, uska ka ilaalin kara iyo ciid gasho ka ilaalin kara, u soo qaadi kara nidaamkii iyo habkii ugu dhibaato yaraa ee ugu xanuun yaraa qofka, bogsigiisa dambe ayay ku yeelanaysaa, saameyn ku yeelanaysaa. Marka cilmigu ma aha cilmi aad u baranayso uun saamkii baan ku jiraa, waa duty baan ku jiraayo, waxaan shiftkii baan ku jiraa. Waa cilmi kula soconaya mar walbaba, guriga kuu soo raacaya, ubadkiinnii, ehelkiinnii, dadkaad la deganeedeen. Way xanuunsadaan, way qufacaan, way shubmaan, way xanuun, innagaa xanuunsanna. Waa cilmi aad u barato badbaadintaada iyo badbaadinta inta kula soo inta Ilaahay ku baday. Marka cilmiga nursinga waxaan jeclahay inaad qiimaha ay leedahay aad siisaan oo barashadiisana aad Niyadda u furtaan oo aad ogaataan waxaanaad baranaysaa, cilmigaad baranaysaa waa cilmi ku yimaada laabta, qalbiga, maskaxda aad u furto jacayl, kalgacayl aad u furto, appetite u yeelo, oon diid ha cilmiga ha u noqonin, appetite u yeelo wanaagsan oo qiimee oo isqiimee oo ha odhanin dee haya waa marka meel kale waa Afrikee saas wax loo qabtaa. Maya, sharci buu nursingu leeyahay, nidaam buu leeyahay, procedures buu leeyahay. Haddaad Afrikaan tahay iyo haddaad cid kale tahayba sidaasunbaa loo qabtaa. Xanuunku inama kala yaqaan. Xabadda kaneecay adna way ku qaniini, ku cad iyo ku madow ku kalena way qaniini. Ee sida aynu qofka u daweynayno ayaynu iskagala mid nahay, iyo xanuunkaasi siduu usoo dhacayo ayaynu iskala mid nahay. Laakiin haddii ilaa kuwan midabkaana sidaa wanaagsan ha loo daweeyo, kuwa iyaga madmadownayaan daryeelkoodu ha iska ahaada mid iska wagash wagasha, dadkeennii baynu qiimo tiraynaa, professionkeennii baynu qiimo tiraynaa. Waxaan kaloo doonaya inaan qiimo usii yeelo intan maxaa imise lix baa halkan fadhiya iyo laba saddex halkaa fadhiya, qiimaynta ay u leedahay inaynu dhammaantiin, laba kalena halkaasay fadhiyaan, in rag iyo dumar, wiil iyo gabadh, cilmigu uu yahay mid looga siman yahay oo loo baahan yahay. Waayo waxaa jira hooyo way xanuunsataa, aabbana wuu xanuunsadaa, awow wuu xanuunsadaa. Dee marka awowa xanuunsado ee aan inantuu ay awowga u yahay idhahdo kaadida ka soo hagaaji, miyaanay ka fiicnaateen inanku awowga u yahay inuu ka soo hagaajiyo? Miyaanay ka fiicnaateen oo uu isagu daryeelo, oo isagu naxari, oo isagu nadiifiyo, oo isagu quudiyo, oo isagu u noqdo wehel? Markaa inamadow, niyadda u fura, makhaayadda iska yara daaya, ka jaadka u dhuuntowna jaadka daa. Waayo haddaad jaad cunto waxna ku tari, adiga ku tari maayo, qofkan iyo shaqadii kalaad qabatana waxba tari maayo. Markaa balwaduhu waa inaga reeban yihiin. Balwad oo dhan waxba ku tari mayso, kaa qaadaysaa, aday ku dhibaysaa, ehelkaagii bay dhibaysaa, ilaa aad hooyadaa jeebadaheeda iyo shandadeeda yar aad baadhato. Shaydaan ma dhargo. Shaydaan haddaad balwad u furto, adigu balwad kaa dhiganaya. Marka kii balwad low, iminkaad qabasho leedahay, ka dawow. Ka aad aragtay lugta sii yara eegayana ka soo qabo oo ka soo reeb. Waayo Somaliland maanta waxaynu u baahannahay dad wada heeganaynu u baahannahay. Xabad keliya inay naga lunto dooni maayo, keliya oo Somaliland inuu naga lumo dooni maayo. Mid walba oo Somaliland u dhashay waxaan rabaa 100% inuu kaalintiisa ka soo baxo dib u dhiska dalkeenna, horumarka dalkeenna, horumarka mustaqbalkeenna, horumarka mustaqbalkiina ayaan doonayaa inaanu heegan u wada ahaano. Markaa iyo mid kaliya naga lumin. Quality baynu doonaynaa, waxaynu doonaynaa magac baynu doonaynaa, waxaynu doonaynaa inaynu adduunka aynu ka tilmaamo, laynaga tilmaamo oo aynu tilmaanteenu noqoto waa dad wanaagsan, waa dad laysku halayn karo, waa dad mas-uuliyiina, waa dad dalkoodiina dhistay, dad kalena la shaqayn kara weeyaan. Markaa hooyo, waan idiin ducaynayaa. I am proud of you, I am so proud of you. Waxaan ogahay jaayisadan cishay dhaweyta lay siiyey. Horta aan taana waxaan doonaya horta inaad adduunka u sheegtaan. Horta aniga 1.4 million la ima siinin. Waayo ilaa xalay ilaa shalay talo aniga, talo aniga, talo gaariga shida, talo aniga ayeyday maxaa. Markaa horta alxamd, horta waa sharaf, waa sharaf. Templeton Prize waa sharaf. Yes, lacag baa iman doonta, laakiin waa sanad. Waxaan inoogu dhiibayaa horta waxaan meelaan Soomaali lahaynna wax loogu qaban maayo, meelaan Somaliland ahayn wax loogu. Waxaan ugu dhiibayaa labadan jaamacadda iyo cisbitaalka ayaan idinku dhiibayaa, Friends of Edna Hospital Foundation, oo awalba wax inala qaban jiray, awalbaba kuwii booyadaa weyn inoo iibiyey, kuwii maxaan ku rahay x-rayga inoo iibiyey, kuwa wax inala dhisay, kuwa cisbitaalka iminka dhismihiisa daaqadaha, albaabada, marmarka cisbitaalka oo dhan inoo geliyey. Markaa dadkaa horeba wax inoogu qaban jiray, inagoon wax u dhiiban ayaan u dhiibayaa. Waxaanaan kala cararayaa gari waa Ilaahay, Ilaahay gari Ilaahay bay taqaanaa. Haddaan halkan shandada hoos dhigto, horta dee hunguradeeda iska badanaysa, anna ma maamuli karo. Markaa dadkaa wax maamulayay ee awalba na maamuli jiray, ee awalba wax nala qaban jiray, ee awalba tooda wax nagula qaban jiray ayaanu tanna ammaano ugu dhiibanaynaa. Guddida cisbitaalkuna wixii ay u baahato sidii awalba aanu u weydiisan jiray ayuunbay inoogu soo daynayaan.
Waxa ugu horeeya aynu samayn doonaa waa outpatientka ay dhibay, outpatientka dhismihiisa ayaan doonayaa inay gasho. Wixii ka soo hadhaana qalab, shaqaale, wixii ay noqoto markaa uu idiin noqdo. Anna hadday taydii noqoto aan ku kalsoonaado hantidii cisbitaalkii jaamacaddu meel bay yaallaan, aanay ka lumayn. Waxaa kaloo inoo dhigmaya cashuurtii laga qaadi lahaa, cashuurtii intii ka go'i lahayd. Lacag badan baa ayaa $150,000, $150,000 baa ayaa cashuur loo goosan lahaa haddaan idhaa isiiya oo halkan aan la imanaya. Marka intaasna de waa wax inoo soo hadhaysa oo u soo hadhaysa cisbitaalka iyo jaamacadda. Marka anigu xayraankaygii baan iska ahay, pensionkaygii yaraa waan iska qaadanayaa. Kii igu nacayo aday ku jirtaa. 85 sannadood weli maalin keliya maan gaajoon. U malayn maayo inta Ilaahay igu simana inaan gaajoon doono. Haddaan wax waayana dee aduun baan ku martiyo kula mid baan maanta qadada ii qaad aan odhan doonaa. Marka eedo, inta Ilaahay ina siiyey baan ku iimaan qabaa. Inta Ilaahayna siiyey ee halkaa nagu soo gaadhsiiyey baan ku iimaan qabaa oon Ilaahay ugu mahadnaqaya, inagoon cidna wax ku lahayn, innagana cidi wax inagu lahayn. In Ilaahay waxeenni wax inoogu daro, niyaddeenni Ilaahay inagu arsaaqo ayaan Ilaahay ugu mahadnaqaya. Idinkuna waxaan doonayaa inaad jaayisadaha iyo qaar ka sii weynba inaad raadsataan oo aad ku raadsataan ka tilmaan baa ayaad ku soo helaysaa. Anigu cid iminka magacawday garan maayo, ilaa iminka walla iga tahay ma garanayo. Guddidu bay la soo hadashay oo tidhi adiyo saddex qof oo kale ayaa ku jira short listka laydin magacaabay. Haddii guddiduna waa guddi aanan garanaynin, waa guddi ajaaniba, tii qofkii nii soo baxa ayay noqonaysaa. Laakiinse ku talagalo, ogow, 2 bilood horteed baa la iisii sheegay. Haddii aad soo baxdo, taariikhda 16-ka May baa ayaa lagu dhawaaqayaa qofkii ku guulaystay. 16-ka May baad ogaan doontaa. 16-ka May ayaad markaa dee wixii aad jawaabo aad diyaarsan lahayd iyo naxdin kugu noqonina ogow. Markaa dee Ilaahay inagu ina siiyey, kuwii kalena dee Ilaahay isagaa u haya, garana maayo, meelay joogana garan maayo. Marka waxaan doonayaa, waa waxaynu hellay, waa sharaf inoo soo hoyatay, sharaf Somaliland u soo hoyatay weeyaan. Qof dumar imika Somaliland dadkii way baarbaarayaan, adduunka baar islaan yaroo madow oo Somaliland baa jahaysad Templeton la siiyey. Way baarbaarayaan. Baadhistaa ay baadhayaan Somaliland ayay baranayaan Somaliland waxay tahay oo ina baranayaan waxa aynu nahay. Marka xataa aqoonsi dadban ayay inoo tahay, way de waa layna baranaya, waa layna garanaya. Marka waxaan doonaya halkaa iyo meel ka sarreysa inaynu inagu inaynu gaadhno, magaceenna kor u qaadno, sharafteenna kor u qaadno. Waxaan idinka wada rabaa honor students baan idinka wada rabaa inaad noqotaan. Iyuu naga khasaarin tacabkii idin galay, iyuu naga lumin. Waxaan u mahadnaqintiinii, waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii kuwaa ii soo saaray ayaan u mahadnaqayaa. Wixii ka joogay, wixii ka maqan, inaad Roodo u yeedhaan bay ahayd maanta, because she is the mother of nursing in Somaliland. Inaad u yeedhaan bay ahayd Rooda Cali u yeedhaan, macallimadeedii inaad ku sharaftaan bay ahayd. Way idin seegtay, laakiin u sheega inaynu soo hadal qaadnay oo aynu u hayno abaalkaa oo aynu jecel lahay, u ducaynayno, kuna faanayno, uguna mahadnaqayno hawshii ay halkan ka qabatay iyo hagar la'aantii iyo cidhiidhigay ku shaqaynaysay iyo qalab la'aantii ku shaqaynaysay, iyo oo markii dambena inta wasiir laga dhigay aan kaga tegey oo aan keligeed ay xambaarsanayd. Marka waa wax loo ogsoon yahay. Eedo, she needs to know that. Marka hooyo, waan idiin ducaynayaa. Hooyo, waan idiin ducaynayaa, waana iga duco iyo dardaaran wada socda. Markay midi meelahaas imka anoo maqan maalin dhaweyta waxaa la lahaa fourth year medical students baa xiisadan iyo ka macallinkan iyo waxan. Eedo, forget it. Manhajku waa kaa aan idiin dhigay baad ku shaqaynaysaa. Ka aan doonayno dee eedo albaabaday kuu furan yihiin, laakiinse ha iga dhabqinin. This is how we're going to do things in this hospital. This is how we're going to do this in this doing the things in this university. Marka adigu manhajka ma dejisatid, annagaa dejina. Marka waxaan doonayaa kale hay shaqadan ugu badan dadka kaleba shaqada intaa halkan waa nafbaxe, waa dheeraade, saacado dheeraade, dee ka fududayso, ka hawl yarayso. Kun kaloo diyaaraa jiro oo ku bedelaye. Markaad soo galaysayba Intaa in la eg oo weyday oo aan meel aan u weynay ayaa iska noqday. Markaa kuwiina soo galaa inaad noqotaan xul baan doonayaa, xul baan doonayaa, xar ma rabo. Yaa xarka mataqaana, xarka geedka gala ee dhuuxa ka cuna ee taagan, laakiinse aan taagnayn haddii sanaga kala jaba. Dad taf baan rabaa, maygaagya inaad noqotaan baan rabaa, dad ad adag oo la jebin karayn baan rabaa inaad noqotaan, oo niyadda u fura, shaqo u fura. Shaqo hadday dilayso anay dili lahayd. Shaqo wax ma disho, shaqa la'aantaa wax disha. Markaa hooyo, waan idiin ducaynayaa, guul baan idiin rajaynayaa. Imtixaanada idiin soo socda, xiisadaha idiin soo socda, challengeska idiin soo socda, shaqooyinka idinku soo food leh, in Ilaahay idiin fududeeyo, idin jeclaysiiyo sida aniguba u jeclaa, idin jeclaysiiyo. Hooyo, waan idiin ducaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhakhaatiir.